Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Itoobiya oo laga cabsi qaba gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale weli waxaa socda maqaamka sare ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sawiradan aad arkaysaan dhammaantoodba waxaa lagu dhejiyey bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana ku qoran "Soo dhawaaw mudane madaxweyne, kuna soo dhawow dalka Itoobiya." Eeg qaabka sidoo kale loo soo dhoweeyey taliyaha guudda ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada saacadihii lasoo dhaafay dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ka jira in Itoobiya ay doonayso inay soo celisho heshiiskii MOU da ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya? Walwalka waqti xadirkan ay muujinayaan dowladaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kala saxiixa doonaan heshiisyo kala duwan oo uu qayb ka yahay heshiis dhinaca militariga ah? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerartay qaar ka mida guryaha ay degan yihiin saraakiishii ka tirsaneyd ciidanka Badbaado Qaran iyo saraakiisha kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqti xadirkan howlgabka ah, lagana cabsi qaba inay maraan dhinaca mucaaradka. Waxaan kula wadaagi doonaa booliiska Soomaaliya oo weeraray mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsaneed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurigii uu ka deganaa Muqdisho. Maxaa ka jira wararka sheegaya in hub lagala baxay? Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u goodiyey golaha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo weli qabanqaabinaya banaanbaxyo ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu leeyahay dhammaantiin hubka ayaa laydinka dhigayaa, sidoo kalena waa inaad ka mid noqotaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hanjabaadda wasiir Fiqi iyo mucaaradka oo doonaya durbe inay ka jawaabaan abaabulka Muqdisho ka socda iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka laabtay dhismihii New Jubbalanta cusub, safar deg degana uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba waqti xadirkan maxaa keenay in madaxweyne Xasan uu ka laabto dhismaha New Jubbalanta cusub? Ma Doctor Abiy Axmed ayaa ku khasbay? Sidoo kale, muxuu ku qotamaa safarka waqti xadirkan uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Maxaase ka jira in ugu dambeyn uu mar kale ku laaban doono magaalada Kismaayo si uu usii wado wadahadaladii kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xoga faahfaahsan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya weli waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo si maqaam sare ah shalayto loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Bole Mikail. Waxaa garoonka shalayto Cabdiraxmaan Ciro ugu tegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wafdiga sidoo kale waxaa qayb ka ahaa rag culus oo uu qayb ka yahay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo intaasi kadib loo gelbiyey hotel gaar ah. Xalayto halkaasi ayay ku nasteen. Saakina waxaa u bilowday kulamo xoogan oo ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha la yaab kale ee safarkan uu kaga duwan yahay dhammaanba madaxdii soo martay Somaliland waxay tahay in boorarkiisa lagu xardhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo lagu qorayo "Soo dhawow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Arrintan oo ka dhigan in Itoobiya laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti ayaa durbo waxay dareemayaan, ayaa la leeyahay, cabsi xoogan iyo qalqal ku aadan in Doctor Abiy Axmed uu qaadan karo go'aan kama dambeysa, kaasi oo la aaminsan yahay in xitaa ay wax ka og yihiin qaar ka mid a dalalka caalamka, sidoo kalena uu ku dhawaaqi karo guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay in uu kulamo kala duwan kula leeyahay qasriga madaxtooyada ee xafiiska OPM-ka ama xafiiska ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana laga wada hadli doonaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ama laga wada hadlayaa arrimo badan oo quseeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in macquul ay tahay in la soo celiyo heshiiskii MOU da ee isafgaradda u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, inkastoo Itoobiya ay sheegtay in ay ixtiraamayso madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed kadib markii dhowaan halkaasi u gaaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warbaahinta Etoobiya ee qortay warar badan oo ku aadan safarkii Madaxweyne Xasan, oo ay qayb ka tahay inuu oggolaaday in Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay gaaraan badda cas iyo xeebaha Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo jiritaanka iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la aaminsan yahay in Doctor Abiy Axmed heshiisyo kala duwan uu la geli doono Somaliland, oo ay qayb ka tahay dhinaca difaaca, maadaama Etoobiya waqti xadirkan ay gacanta ku hayso tababaridda ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo socodka dadka ayaa la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Cabsida ah in Etoobiya ay soo celin karto heshiiskii Somaliland ay la gashay waqtigii Madaxweyne Biixi ayaa si weyn usoo ifbaxaysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti waqti xaadirkan la sheegay in ay qabaan walaac xoogan, iyagoo sidoo kale xitaa ogeysiiye kulamada waqti xaadirkan Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya madaxda Midowda Africa iyo kan urur goboleedka IGAD si arrintaasi loola socdo. Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu gaaro xeebaha Somaliland, waxaana leeyahay waxay u badan tahay in la soo celiyo heshiiskii isafgaradda ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Arrimaha la yaab kale waxay tahay, sidoo kale si weyn ayaa loo soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon dowladaha Soomaalida oo idil marka loo eego. Waxaana sargaalkan oo ah nin dhalinyar ah markiisa horeba uu wax ku bartay gudaha dalka Etoobiya iyo dalal kale oo caalamka ku yaala, iyada oo si gaara waqti xadirkan uu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in safarkiisa uu maalmo qaato. Xitaa inta badan magaalada waxaa lagu xardhay sawirro iyo boorar muujinaya soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, inkastoo weli Etoobiya marka loo eego dhanka diblomaasiyadda dhammaystiran ay hoos u dhigayso calanka Somaliland, oo inta badan mas-uuliyiinta Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Somaliland marka ay kulmayaan keliya meesha waxaa lasoo dhigay calanka Etoobiya, taasi oo muujinaysa in dowladda Etoobiya weli waxyaabo fara badan ay xeerinayso oo ay qayb ka tahay waqti xaadirkan in ay ilaaliso qalbiga dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan saaxiib la ah Doctor Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan Etoobiya horey ayaa loo dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey ee ka dhashay heshiiskii MOU da ay wada galeen Biixi iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed, waxaana arrintaasi ku guuleysatay dowladda waddanka Turkiga, si gaara madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo magaalada Ankara isugu geeyey Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi ayaan ugu dambeyn lagu saxiixay heshiis toos u dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, inkastoo Etoobiya wakhtigaasi aysan si rasmiya kaga noqon heshiiskii MOU da. Arrintaas ayaana shaki keenaysa, waxaana la leeyahay waxaa macquul ah in heshiiskaasi dib loo soo cusboonaysiiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda in gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaradiisuna waa isdaba joog. Xitaa safarka uu ku joogo waqti xaadirkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, waxaa la leeyahay waxaa ka shaqaynaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Etoobiya iyo Imaaraadku way is og yihiin, oo ilaa Israa'iil ayay barnaamijyadan xiriirsan yihiin iyo Maraykanka. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan ay qarka u saarantah ayaa la leeyahay in aqoonsi buuxa ay ka hesho dalalka caalamka ugu waaweyn, sida kuwa Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, Etoobiya, Imaaraadka iyo dalal kale. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana siyaasadda arrimaha gudaha ayaa si weyn looga dhaliilayaa Cabdiraxmaan Ciro, oo dhaliisha ku socoto waa isdaba joog, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxay ka shaqaysanayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo gudaha Somaliland, iyaga oo waqti xaadirkan u muuqda in guulo isdaba jooga ay gaarayaan, maadaama maamulka SSC Khaatumo laga dhisay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Si la mid ah waxay doonayaan in maamul kale ay ka dhisaan gobolka lagu magacaabo Awdal, oo waqti xaadirkan qalalaas ay ka taagan yihiin. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaa kasoo kordha. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara booliiska gobolka Banaadir, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu beegsaday saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana cabsi qaba inay ku biiraan dhinaca mucaaradka oo soo wada waqti xaadirkan Badbaado Qaran 2. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa weeraray mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara taliyihii qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Jaamici, kaas oo lagu weeraray gurigiisa uu ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hareereeyeen guriga uu Xasan Jaamici ka deganaa magaalada Muqdisho, si gaara degmada Hodan, waxaana la sheegay in intaasi kadib ay kala soo baxeen gaadiid nuuca dagaalka ah iyo sidoo kale rasaas, qoryo iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Dhowaan waxaa soo baxay amar guud oo ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana amarkaasi lagu sheegay in baabuur ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo hubba aan lagu dhex wadi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ay ahaayeen kuwo isdaba jooga, iyagoo ciidamadu ay soo qabteen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo intooda badan wax shaqo ah xilli wakhtigan aanan haynin. Weerarka lagu qaaday Xasan Jaamici Durbo waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo cambaareeyey, waxaana la sheegay waqti xaadirkan in xaaladdu ay degan tahay. Arrimahan oo idilna waxay ku soo beegmayaan xilli xalayto mucaaradka ama golaha samata bixinta uu hanjabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo afxun, sidoo kalena ay waqti xaadirkan ka shaqaynayaan burburinta nabadgelyada taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sheegay in dhammaantood hubka dhigis lagu samayn doono. Waxa uuna si gaara ugu hanjabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaa toddobaadkii hore sidan oo kale iyaguna hanjabaad u diray wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku sheegay shaqaale u tababaran caayida mas-uuliyiintii dalka soo martay. Waxaana wasiir Fiqi uu muuqday inuu ka jawaabayey hadalkii ka soo yaray dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sheegay in meel ay galaan ay raadsadaan ragga waqti xaadirkan aflagaadeynaya isaga iyo saaxiibadiisa mucaaradka ah. Fiqi ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada waqti xaadirkan la qaban la'yahay, isagoo had iyo jeer u jawaaba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyahabayiin waqti xaadirkan waxyaabaha keenaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga sida afhayeenka xukuumadda uu hadlo, sidoo kalena mar kasta uu la tirsado golaha samata bixinta ama siyaasiyiinta xildoonka ah. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, mucaaradku weli waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo abaabulaya banaanbaxyo xooggan oo la doonayo in ay hogaamiyaan qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Banaanbaxyadaasi oo looga soo horjeeda waxa lagu sheegay dhulboobka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay dhowr jeer baajisay banaanbaxyo la doonayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna waxaa laysku raacay in garoonka diyaaradaha ee ama garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray Stadium Muqdisho lagu qabto banaanbaxyada, iyadoo mucaaradka laga reebayo hubka iyo gaadiidka dagaal ay wataan si loo sugo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Musharaxiinta ayaa sidoo kale 24-kii saac ee lasoo dhaafay guryahooda waxay ku qaabileen dadkii ugu badnaa oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, kuwaasi intooda badan laga barakiciyey degmooyin ay ka mid yihiin Wardhiigley, Hodan, Daynile iyo degmooyin kale oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Waxaana markan ay qorsheynayaan banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay golaha samatabixinta Soomaaliyeed ma lahan awood weyn oo waqti xadirkan ay kaga hortegi karaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma lahan ajanda siyaasadeed iyo waxyaabo waqti xadirkan ay miiska soo saaran karaan, marka laga tago arrinta burburinta dhulka oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barmadow ku noqotay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu ka laabtay dhismaha New Jubbalandta cusub kadib cadaadis ay saareen dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Dhowaan madaxweyne Xasan ayaa booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, waxaana la aaminsan yahay in Dr Abiy Axmed iyo isagu ay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dhismaha New Jubbalanta cusub, taa cagsigeedana loo sii wadi lahaa wadahadallada u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu tago magaalada Nairobi kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, iyadoo oo qorshaha waqti xaadirkan laga wada hadlayana ay qayb ka tahay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, arrinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadii 2024 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, dowladda dhexe waa ay diiday, dagaal ayay la gashay. Ciidamadii dowladda qaarkood xadka Kenya ayay ka tallaabeen kadib markii laga dejiyey Raas Kamboni oo Jubbada Hoose ka tirsan. Geda waa lagu dagaalamay oo waqti xaadirkan waxaa wada jooga ciidamada dowladda, kuwa Etoobiya, kuwa Kenya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Arrimahaasoo idil markii ay dhaceen, Axmed Madoobe ugu dambeyn waxay noqotay in wadahadal lala galo oo madaxweyne Xasan ayaa Kismaayo tegey, laakiin wadahadalladaasi dhammaantood waa lagu fashilmay. Dowladdu mar kale waxay isku dayday inay u dhaqaaqdo dhabo cusub iyo dhismaha New Jubbaland cusub. Reer Geda ayaase soo dhoweeyey, laakiin mar kale waxaa la leeyahay Xasan cadaadiska kaga imaanaya wadamada Kenya iyo Etoobiya wuxuu ku khasbayaa in gebi ahaanba uu ka laabto New Jubbaland cusub. Wararka qaar waxay sheegayaan in dalka Jabuuti arrintan ay soo faragelisay, waxaana xitaa madaxweynaha la filayaa kolka uu Kenya tago lana kulmo William Ruto kadibna inuu tegi doono magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, ugu dambeynna uu ku laaban doono Muqdisho. Waxa uuna kaga sii gudbi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas ayaana la filayaa in dib looga bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waqti xaadirkan wadahadallada la filaya dhowaan inay dhacaan waxay kaga duwnaan doonaan wadahadalladii hore ee lagu kala tegay, maadaama Axmed uu ku adkaysanay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee 5ta sano ee soo socota Jubbaland hogaamin doona. Dowladduna arrintaas ayay diidan tahay oo qodobka ugu weyn ee laysku mari waayey ayaaba kaas ahaa. Waanu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.